Walaale, waxaan joogaa Yoomays meel la yidhaahdo agteeda oo ku dhow magaalada u muuqata, ma garan?
Haye.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Faarax Warsame.
Maxaad noola soo xiriirtay marka oo meesha ka dhacay?
Waxaa ka dhacay meesha, walaale, adigu ilaa 4 beri xaalad adag bay haysatay, ma garan?
Oo maxay tahay?
Xaaladaas waxaa kamid ah xoolaha oo la ood qaadayo, iyaga oo qayb kamida la birbiraynayo, wax noocaasa baa kamid a, ma garan?
Yaa birbiraynaya?
Wallahi niyo cidda biraynaysa anigu ma sheegi karo, kulley waxaan ujeeda maaha, ma garan?
Haye.
Neefka isagoo biraysanna waan arkayaa, isagoo fargalayo biraysan baa kii igu dhawaa isagoo fargalaya baa la soo istaagay.
Xagga marka maxaa lagu biraynayaa?
Waxaa lagu biraynayaa, awal wax lagu bireynayay waxaan u qabay wax iska milan laahiya, laakiin saakay midiyihii baan arkay lagu bireynayay.
Midiyo?
Midi caadiya oo reerku leeyahay baa lagu biraynayaa ariga.
Marka ma dad baa biraynaya oo mise cid kale oo aynaan arkayn baa meesha joogta?
Maye, cid loo jeeda maaha, cid loo jeeda maaha. Neefkii waa farganayaa, mididii baa ag taalla, dhiiggii baa soconaya, wax bireeyana uma jeedo.
Marka maxaa idinku caddayn ah oo marka arrintaasi loo hayaa?
Waxaa caddayna oo aan u haynaa, awal waxa weeye waanu yaabanayn xalay, saaka wixii ka horreeyey waa yaabanayn oo waxaanu lahayn waxa kane cusurtaa waa garan weyne, ma garan?
Haye.
Reerka qur-aan badan baa la saaray, adigu habeen hore iyo shalay iyo xalay intaa afar wadaad baa la joogay. Awal arigu neef neef buu ahaa, neef neef baa loo bireynaya, ma garan?
Haye.
Arigaa neef neef buu markii hore uu u baxayay, ma garan?
Haye.
Waxaa kale oo jirtay riyaha irmaankaa oo naasaha la jarayo.
Birbirayn baa jidhay, riyihii baa naasihii misena la jaray.
Riyihii baa naasaha la jaraya habeen hore iyo shalay labadaba riyaha naasaha la jaraya, ma garan?
Haye.
Riyaha naasaha la jarayo riyo dhalay weeye, riyo guran kuma jiraan, waa riyaha irmaankaa oo caanaha leh oo maqasha ama loo dhigi jiray ama la maali jiray weeye, ma garan?
Haye.
Riyahaasu tobaneeyay gaareen naasala oo riyo wada dhalay ah. Marka adigu dhiig bay daadinayaan, wax caanay daadinayaan, dhibaato badan baa haystay, walaale. Marka adigu xalay tobaa reerka ka tago, waxaa ka aaday magaalada Yoombays la yidhaahdo. Saakay salaadii baa reerka ugu yimi, aniga niman kaloo wada socono, baabuur wadana. Reerkii haddaan nimi waxa la waa nabdoonnahay. Xeradaan hor istaagay, mise laba neef baa dhex yaalla, waa reerku war ka hay.
Labada neef maxay qabaan marka?
Labada neef waa biraysan yihiin, waa laba neef oo aaran, labaduba waa biraysan yihiin, midna fargan mayo.
Haye.
Ariga waxaa laga biraynayaa meeshaas xoolaha laga bireeyo, caadi buu neefku biraysayo, qof caadiyaa bireeyey baad is oranaysaa.
Haye.
Adigu labada neef xerada galay, banaankaan usoo saaray. Wax yar haddii la joogay, ciyaal baa waxay yidhahdeen neef baa xerada dhex farganaya.
Oo kale?
Oo kaloo saddexaad.
Haye.
Waa xeradii baan galay, dhowr nin baanu ahayn, neefkaa waa farganaya, neef farganaya weeye oo markaa moodi in la sii daayey.
Haye.
Waxaa kaloo ag taalla middo khalaasa oo reerku lahaabaa ag taallo, neefka dhabarkiisa dambe oo meeshaa dhulkaabay saa ugu mudan tahay, daafkii keliya baa soo jeeda.
Haye.
Adigu mididaa la soo qabayey, mididii waa la aqooday, mididii reerka weeye. Laba midiyood buu lahaa, midi kale waxaa la yidhi awal baanu habeen hore weynaa.
Haye.
Tanna waxaa la yidhi shalay galab baanu weyno, midiyaha midiya laba qaadanayo weeye. Mididii adigu soo qabanayo, mididaas dhiig bay leedahay, mididaa midi dhiig la weeye, ciiddii baa ku dhegan, dhiiggii baa ku dhegan, neefkii waa farganayaa, waa mididii neefka laga qaaday.
Marka aragteen waxa kan xoolihii oo la birbiraynaya misena riyihii candhada la jarayo, idinku maxaa samayseen marka?
Waxba walaal lama samayn, annagu waxaanu samaynay oo aan qur-aan akhriska ahayn ma jiro.
Qur-aankii marka haddii aad akriseen, maxaa isbeddeloo yimi?
Isbedel ma yimi, wax soo cuslaaba maana isbedel maanu dareemin, waayo xalay wixii ka horreeyay arrintu way roonayd, neef neefku arigu u baxayey, riyahaasaa la naasa jarayey, laakiin arigii maanta wuxuu noqday laba labo iyo saddex saddex iyo buu noqday, ma garan?
Haddeer oo aad ila hadlaysid maxaa socda?
Haddeer aan kula hadlayo wax socdaa ma jiraan, laakiin mar dhaweyto hawshaa waa socotay. Saaka midiyaha haddii la qaaday dhagax baa bilowday.
Yaa marka wax dhagxinaya?
Waxa wax dhagxinaya lama yaqaan, dhagaxu waa iska soo dhacaya. Waxaad arkaysaa dhagaxu isagoo ama agtaada ku dhacay ama iridaada ku dhacay, xitaa dhagaxu dhagax dadka ku dhacaya maaha. Dhagaxaa markii ugu horeysa oo bilowday labada midiyood, midida saaka baan xerada ka dhex qaadnay, qof baa hayay, lama sii dayn, midida kalena
Joogaan qur-aankii ma akhriyayaan?
Hadda waxaa joogaa afar wadaad baa jooga. Qur-aanka hadda in doora waa la akriyay. Wadaadadu markay yimaadeen waa dhagaxaa waa socdaa, iyaga laftigooda baa sheegay oo arkayo indhaha u hayay, ma garan.
Haye.
Iyaga ruuxooda baa ujeeda dhagaxa waa soo gaaray, dhagaxu waa dhacayay markay yimaadeen, annagaa ujeednay bay yidhahdeen. Dhagaxu isagoo halkaa damba ka soo dhacayo oo muska damba ka soo dhacayo.
Dhagaxu marka ma cirku ka imaanaya mise meel geesa laga soo tuuraya?
Maya, meel geesaa laga soo tuuraya. Dhagaxu cirka kala imaanaya, gees baa laga soo tuuraya, si wax qof soo tuuray oo kale.
Maxaa u malayseen waxa kale inay yihiin?
Wallaahi walaalo, waxaan ku maslayno ama aanu u malayno garan weynay. Dadku waxa weeye waa yaaban yahay, meel kasta waa laga soo hadlayaa, miyi iyo magaalada. Ummad kaleeto oo badan baa noo imaanaysay, ama Xanxanaa ama Xasmaal ama Dudumaale ama Awr Culus ama Garoowe ama magaalada tan lafteeda. Dadku gurigu magaalo noqday.
Marka xoolaha hadda kuwa candhada la gooyey iyo kuwa la birbireeyey marka la isku daro waa imisa?
Xoolaha waxay gaarayaan, riyuhu waa badan yihiin, riyuhu waa 20 iyo dhowr. Ariga baxayna ari badan buu ahaayo, waxaro u badnaa. Arigaas waa wada waxaro hal meesiya oo ariga u yaryaraa wey ariga la birbiraynaya.
Tiro ahaan marka ma la hayaa inta ay yihiin inta la bireeyey?
Waa la helayaa, waxaa la helayaa. Adigu arigaasu 9 neef buu gaarayaa la bireeyey.
Reerkii xeradii ma laga raray arrintaan ay ka dhacday?
Reerka xerada hadda aan kaala hadlayo oo uu degan yahay shalay baan ku furay, hadda oo kale baan gaari kaga dhigay, ma garan.
Haye.
Xeradii hore oo reerka lagu galayna laba habeen buu joogo. Labadaa habeen waxbaa la bireynayey, waxbaa la silsilayey. Anigu haddii qur-aanka reerka la saaray oo aan wadaadada ugu geynay oo wixii ay isbedeli waayeen, waxaanu is waxa kale cusub xerada degan weeye, meeshaanaa qoryo degan yihiin, xerada reerka aan ka rarnay, xerada reerka waa kasoo rarnay, ma garan.
Haye.
Meeshaan haddaan ku furnay waxaanu is war wixii waa idinka hareen. Cabaar baa la joogay, adigu duhur bacdiga waxaa la arkay neef haddana biraysan oo meeshii yaalla.
Waxaanoo kale hore ma u aragteen mase idin soo mareen?
Maya walaale, waxaanoo kale xataa ma aanu maqal, xataa